Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Warqadda waxay leedahay masaajidka dhexdiisa in wax lagu sarrifo muxuu noqonayaa xukunku? Dee sarifku waa iib weeyaan. Marka maadaama sarifku iib uu yahay, faa'iidana ay ku jirto, masaajidka qofku inuu kala baxo weeyaan, ama albaabada masaajidka uu istaago, ama xagga musqusha oo kale qofku uu galo. Laakiin masaajidka dhexdiisa qofku inuu wax ku sarrifto, intuu iska ilaalin karo qofkaa iska ilaaliyo, si aan u soo gudagelin xadiiskii tilmaamaya inay xaaraan tahay. Marka masaajidka dhexdiisa waxba laguma sarrifi karo. Waa inaad albaabka masaajidkaad kala baxdaa ama musqusha, xamaamka, meelaha aad gashaa. Ma garan karo su-aashan wax keenay. Akh min alikhwa ayaa wuxuu weydiinayaa haddii qur'aanka la akhriyo taraawiixda bar ka mid haddii cishaa lagu sii tukado, ka warramataa? Ka jawaab Axmedow. Axmedo ka futuunaya taas. Maa fi mushkila, dib malaha sheekh. Qur-aanka taraawiixdu dee nas ma aha, intaasna ayaan laga badin, intaana ayaan lagu darin. Qur-aanka taraawiixdu waa qur-aan ka mida min alqur'aan, hadduu qofku yareeyo iyo qofku hadduu badiyo, fiiha alkhayr walbaraka. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Addaa Dawaa, mukhtasarkiisii ayaynu ku jirnay. Waxaynu ka bilaabaynaa hadalka sheekhuu yidhi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica: ومنها أن المعصية سبب لهوان العبد على ربه وسقوطه من عينه. قال الحسن البصري رحمه الله: هانوا عليه فعصوه، ولو عزوا عليه لعصمهم. وإذا هان العبد على الله لم يكرمه أحد، كما قال الله تعالى: ومن يهن الله فما له من مكرم. وإن عظمهم الناس في الظاهر لحاجتهم إليهم أو خوفا من شرهم فهم في قلوبهم أحقر شيء وأهونه. Cuquubaadka iyo raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid a, wuxuu yihi ana almacsiyata sababun lihawaani alcabdi calaa rabbih. Macsidu waxyaalaha raadadka xunxune ay leedahay waxaa ka mida in qofkaasi uu noqonayo qof Ilaahay ku liita, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacaala. Wa suquutihi min caynihi, qofkaasi wuxuu ka dhacayaa indhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mustalaxa suquut min alcayn maan arag cid kale oo isticmaashay غayr alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Macaasidu waxyaalahay keentay waxaa ka mid a qofkaasi wuxuu noqonayaa qof liita oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku liita. Waxuu noqonayaa qofkaasi qof waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala indhihiisa ka dhaca. Yani waxaa loo jeedaa qof wuxuu noqonayaa xaqiran. Waida haana alcabdu cala Allah, wuxuu uhi qaala Alxasan Albasriyu, Alxasan Albasri wuxuu yihi: haanuu calayhi facasaw, haanuu calayhi facasaw, yacnii dad liita bay noqdeen, markaasay Ilaahay caasiyeen. Walow cazuu calayh, haddii dadkaasi dad Ilaahay ku wanaagsan oo Ilaahay u wanaagsan yahay ay noqon lahaayeen, lacasamahum, Ilaahay wuu ka dhowri lahaa, wuu ka ilaalin lahaa macaasida sidaa ay u galeen. Waidaa haana alcabdu cala Allah, qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku liita uu noqdo, lam yukrimhu axadun, qof karaameynaya iyo qof sharaf u haya iyo qof maamuus iyo darajo waxa weeyaan qofka u haya ma jiro. Qofka Ilaahay subxana wa tacala indhihiisa ka dhaca, qofka noqdo qof liita ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu liidiyo, qof sare u qaadi karaa ma jiro. Markaasaa wuxuu soo deliishtay aayaddii: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu ihaaneeyo ee Rabbi uu dulleeyo, cid sharfaysaa oo sare u qaadaysaa ma jirto. Wain cadamahum annaasu, dadku aba weyneeyaan, fi daahiri, sida daahirka ee muuqata ay yaro koolkooliyaan oo awaaweyneeyaan oo albaabada loo furo, lixaajatihim ilayhim, baahida loo qabo darteed loo weyneeyo, aw khawfan min sharihim, ama biqid laga baqaayo sharkooda loo weyneeyo, fahum fii quluubihim axqaru shayin wa ahwanu. Laakiin qalbiyadooda marka la eego ma jecla. Axqaru shay waa waxa ugu liita, wa ahwanuhu, uguna wax weeyaan ihaanaysan ee ugu hooseeya. Qodobkan uu tilmaamayo Ibnulqayim raxmatullah caleyh raxmatan waasica oo masale aad iyo aad runtii u culus. Cuquubaadka macaasida waxaa ka mid ah inuu qofkaasi noqonayo qof liita oo Ilaahay ku liita subxaana wa tacaala. Qofkuna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu liidiyo oo Rabbi uu xaqiro oo uu yaso, qof sharaf iyo karaamo iyo maamuus u haya qofka ma jiro.
Marka waa waxay tahay qofku marka uu xasuusto in dunuubta iyo macaasida Ilaahay dartii subxana wa tacala qofka uga tago, si qofkaasi qof Ilaahay ku liita aanu noqon.
ومنها أن العبد لا يزال يرتكب الذنب حتى يهون عليه ويصغر في قلبه، وذلك علامة الهلاك، فإن الذنب كلما صغر في عين العبد عظم عند الله. وقد ذكر البخاري في صحيحه عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه في أصل جبل يخاف أن يقع عليه، وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب وقع على أنفه فقال به هكذا فطار.
Wa minha waxaa ka mid a cuquubaadka macaasidu ay leedahay ana alcabda addoonku laa yazaalu kama tago yartakibu demba inuu dembiga uu sameeyo oo dembigii uu fuulo xataa yahuuna caleyh, oo uu ku noqnoqdo dembigii ilaa marka dambe dembigii uu noqonayo mid liita, oo dembigiibu qofkii wuxuu noqonayaa dembigii mid iyo san oo wax weynba qofka aan la ahaynba la weynaan maayo, qofka dembigiiba hadhow la fududaanaya. Wayasqura fii qalbihi, qalbigiisana dembigii wuu ku yaraanaya, wax yar buu arkaya fudud. Wadalika calaamatu lhalaak, taasina waa calaamadda qofku ku halaagsamo. Dembigu qofku hadduu la weynaan waayo waa calaamadda halaaga. Dembigiisii qofku hadduu arko wax yaroo iska fudud inay tahay, hadi calaamatu lhalaak. Marxaladda noocaasa qofku hadduu gaadho, ha isgaadho, waxa weeyaan xanuunka ku sugan qalbigiisu xanuun sahlan maaha. Sida jidhka xanuunada ku dhaca ay u kala khatarsan yihiin oo xanuun aad u xun uu jiro oo xanuuno dhexe ay jiraan, ayaa qalbiga xanuunada ku dhacaana ay kala duwan yihiin, walciyaadu billahi caza wajal. Xanuuno khatar ah oo qofku marka magacooda uu maqlo ka argagaxo, sida jidhka ay ugu dhacaan ayaa qalbiguna sidaas leeg xanuunada qaar ay ku dhacaan oo qofku ka argagaxayo. Marka hadduu qofku gaadho marxalad dembigii qofku caadaysto oo uu arkay wax iska caadiyaba oo dembigii qofku uu la fududaanayo, Ibnulqayim raxmatullah caleyh wuxu uhi waa calaamatu lhalaak. Bal aharkan u fiirsada la yaab kale waxaa ka horeeya, wuxu uhi: faina demba kulamaa saqura fii cayni alcabdi, mar kasta oo qofka dembigu uu ku yaraado isha qofka samaynaya oo qofka indhihiisa uu arko dembigaasi dembi fudud inuu yahay, caduma cinda Allah qofkaasi. Faina ademba kulamaa saqura fii cayni alcabdi caduma cinda Allah, mar kasta oo dembigu qofka waxa weeyaan ishiisu uu la yaraado, dembigaasi wuxuu la weynaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliajli hada waxyaalaha cajiibka culamadu ay tilmaameen waxaa ka mid ah dunuubta qaarkood oo dunuubta waaweyn ah baa dadka qaar intay sameeyaan ayaa dembiga loo qoraa uu noqda dembi sagiiro ah. Dunuubta qaar oo sakaa'ir ah oo yaryar baa qofku inta uu sameeyo ayaa waxaa loo qoraa dembi kabiire ah oo aada u weyn. Maxaa keenaya? Nadaru lqalbi ila dembi. Dembigii weynaa haddii qofku uu sameeyo isagoo Ilaahay ka baqaayo oo baqdintu qalbigiisii ay buuxisay oo aad u argagaxsan oo marka waxa weye dembigaa uu sameynayo Ilaahay ka xishoonayo oo og inuu dembi sameynayo oo Ilaahay isu dulleynayo, dembigii halkii kabiire looga qori laha waxa laga yaabaa dembi sagiira in loo qoro. Dembi iska yarba haddii qofku uu sameeyo, laakiin wuxuu u sameynaya ay tahay istikfaafan, isagoo qofku kabiirsan, isagoo qofku ku faanaya, isagoo qofku dadkiisii waxaweye dadkii u muujinaya oo dadka usoo bandhigaya oo kaanama qofku ku faanaya oo kale, dembigii sakiirada ahaa waxaa qofka loo qoraya inuu kabiiro yahay oo aad iyo aad u weyn yahay. Waqad dakara Albukhaariyu fi saxiixi can Ibni Mascuud radi allahu canhu arda, aharka Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, Ibn Mascuudna si gaarabaa nabigu yuri alayh salatu wasalaam, dardaarankiisa u ogaada ayuu nabigu yiri sala allah alay slam, xadiiska Tirmidiga ku jira: ina almu'mina, qofka muuminkaa, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkaa kaannahu fii asli jabalin yakhaafu calayh, inay tahay dembigiisu yahay buur ku soo dhacaysa. Oo dembigiisi wuxuu u arkaa kaannamaa fii asli jabal, in uu waxa weeyaan yani inuu buur yani uu hoos fadhiyo oo buurtaasi ay tahay mid waxa weeyaan uu ka baqayo inay kusoo dhacdo. Waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfi, laakiin faajirka, qofka faajirkee xun, dembigiisa wuxuu u arkaa sida xabad duqsiya, dubaab, xabad duqsiyoo sankiisa ku dhacay oo faqaala bihi haakada, dabeedna uu iska waxa weeyaan gacanta uu ku eriyey oo fataar, dabeedna uu ka duulay, sidaasuu arkaa. Waa athar cajiib weeyaan min aathaar Cabdillahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa. Nabiguna wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: calaykum bicahdi ibni ummi cabdin. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaad ogaataan calaykum bicahdi ibni ummi cabdin, saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud ibni ummi cabdin Cahdigiisa iyo dardaaranadiisa ogaada baa nabigu yuri sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka aathaarta ka soo arortay Cabdullahi Mascuud la yaab bay leedahay, kan baana ka mid ah. Marka qofka muuminka waa in dembiga uu sameeya uu la weynaadaa oo wax weyn uu arkaa oo aanu yaraysan.
ومنها أن غيره من الناس والدواب يعود عليه شؤم ذنوبه فيحترق هو وغيره بشؤم الذنوب والظلم. وقال مجاهد: إن البهائم تلعن عصاة بني آدم إذا اشتدت السنة وأمسك المطر وتقول: هذا بشؤم معصية ابن آدم.
Wa minha waxaa ka mid ah cuqubaadka ay leedahay macaasidu ana hayrahu min annaas, qofka dembiilaha ee dembiga samaynaya isaga mooyaane dadka kale, wadawaab iyo xayawaanaadka kale Ilaahay uu abuuray, yacuudu calayhi shu'mu dunuubihi, waxaa saameeya musiibada iyo xumaanta dembiyadaasi ay leedahay ayaa saamaysa. Fayaxtariqu huwa wagayruhu bishu'mi dunuubi wadulm, waxay la gubataa oo dadkaasi ay ka xumaadaan oo ay ka gubtaan oo xayawaanaadku waxa weeyaan ay la dhibaatoodaan dembiga ibnu aadamku uu samaynayo. Markaasa wuxuu soo noqlay adarka Mujaahid: ina albahaa'ima talcanu cusaata bani aadam. Bahaa'imta, xayawaanka iyo dadkan waxa weeyaan tusaale ahaan bahaa'imta ama yeedhaankii baa loo jeedaaye, talcanu cusaata bani aadam, waxay nacdashaa oo lacnad ay saartaa dadka bani aadamka ee cusaadda ah ee dunuubta ku dhacaysa. Ida ishtadat isanatu, marka abaartu ay darnaato, wa amsaka almatar, roobkuna tusaale ahaan uu habsaamo oo Ilaahay subxana wa tacala roob aanu shubin, wa taquulu, waxaanay tiraahdaa bahaa'imtu: haada bishu'mi macsiyati bni aadam, ina Aadam yacni shu'miga iyo xumaanta macsida uu sameeyey ayaa halkaa inu ku gaadhay. Marka dembiga qofku uu sameynayo isagoo keliya maaha cidda wax weeyaan dhibta wax weeyaan dhibtu ay ka soo gaarayso, dadkii kaleo dhan baa ku dhib mudanaya, xayawaanaadkii baa ku dhib mudanaya, bahalihii baa ku waxweya dhib mudanaya, makhluuqaadkii Ilaahay oo dhan subxaana wa tacaala ayaa ku dhib mudanaysa. Marka wax fara badan fara badan fara badan baa seegaysa, ilaa ahlucilmiga qaar ay idhaahdeen qofka tusaale ahaan caasiga ah ee weliba si gaara taariku salaadka, iyagoo ka warramaya qofka salaada seegseega ama salaada ka taga, wuxuu isweysiiyey ducada mu'miniintu ay u ducaynayso. Way inoo soo socotaa qodobka ku xiga in maalan xagga dambe aynu ku gaari doona xagga malaa'igta iyo ducooyinkoodii. Iminka marka la duceynayo, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, marka la idhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofku markuu ku jiro salaada ee uu idhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, salaantaas iyo ducadaas badbaadada Ilaahay uu badbaadinayo iyo ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayo qofka lagu duceynayo, asaabat kulla cabdin saalixin fi alsamaa'i waalard, qof kasta oo wanaagsan oo saalix ah oo dhul ama cir ku sugan ducadaasi waa haleesha oo waa ku dhacdaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmiga sharaxda xadiiska markay sharaxayaan waxay tilmaameen alla taariku salaadka maxaa dhaafaya? Waxa weeyaan duco muminiintu ay u ducinayso, waayo salaad kasta oo qof kasta oo muumini u ducaynayo, dadka saalixiinta u ducaynayo, haddaad ku jirto dadka ahlu salaadka ee tukanaya saalixiinta ee wanaagsan, haddaad ku jirto ducada mu'miniintu way kugu dhacaysaa. Asaabat kula cabdin saalixin fi samai walard. Xadiiska waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala cumdaha dhowaan biidnillah. Waxaa kaloo ina soo martay shu'miga ay leedahay dunuubtu, bahaa'imta iyo mayeedhaanka, xataa wax kale iska dhaafay dhirtu. Waxayna soo martay atarkii ama waxayna soo maray atarkii Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaa uu yidhi: dhirta ama caleenta geedka ee la jaraa waxaa lagu jarayaa biqadri maa nasiya dikra Allahi subxaanahu wa tacaala, xuskii Ilahay lu ilaawo. Caleenta geedka laga soo jaro iyo tusaale ahaan xayawaanka lasoo ugaadhsado, waxaa geedka caleentaasi ay uga soo dhacday ama xayawaankaa loo soo ugaadhsaday oo naftiisii uu ku waayey miqdaarka liannahu nasiya dikra Allahi subxaana wa tacaala, tasbiixdii inta uu ka tegey ama uu ka gaabiyey, taqsiirkaa ku dhacay ayaa halka kale wax weeye laga jara. Haddii kaasi uu yahay cid aan mukalafba ahayn, bal qofkii mukalafka ahaa ee waajibaadka iyo takaaliiftu ay saarnayd bal ka warrama, maa xaaluhu, muxuu noqonaya xaalkiisu?
ومنها أن المعصية تورث الذل ولا بد، فإن العز كل العز في طاعة الله تعالى. قال الله تعالى: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، أي فليطلبها بطاعة الله، فإنه لا يجدها إلا في طاعته. وكان من دعاء بعض السلف: اللهم أعزني بطاعتك ولا تذلني بمعصيتك.
وقال الحسن البصري: إنهم وإن طقطقت بهم البغال وهملجت بهم البراذين إن ذل المعصية لا يفارق قلوبهم، أبى الله إلا أن يذل من عصاه. وقال عبد الله بن المبارك رحمه الله: رأيت الذنوب تميت القلوب وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها، وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار سوء ورهبانها. سوء أما سوء. Wuxuu yihi: ومنها أن المعصية تورث الذل. Macsidu waxa qofka ay dhaxal siisaa dulli, qofkaas waa dulloobaya. Alcaasi sayadil, qofka caasigu waa dulloobaya. Walaa budda, taasi waa laasim, waa hortilo, taasi inay dhacdaa waa arrin waxa weeyaan iyadu laazim ah. Qof kasta oo caasi waa dulloobaa. Faina alciza kula alcizi, sharaf dhammaanteed waxaa lagu helaa fii taacati illahi tacala, ateecitaanka ilahay la ateecayo. Inta Ilaahay aad isu dullayso ayaa Ilaahay sare uu ku qaadaya subxana wa tacala. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhan tahay, xerigiisa aad haysato ee taacadaadu ay gaadhsiisan tahay, baa sharaftaada iyo karaamadaada iyo maqaamkaaguna uu gaadhsiisan yahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: man kaana yuriidu alciza, qofka sharaf iyo cizi doonayo, falilaahi alcizatu jamiica. Haddaba ogow, cizada oo dhan Ilaahay baa iskale. Ay falyatlubha bitaacati illah, taacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku doono, fainahu laa yajiduha ila fii taacati, taacada Ilaahay mooye meel kale ka heli maayo. Wa kaana min ducaai bacdi salaf, culamada salafka qaarkood waxay ku ducaysan jireen: Allaahuma acizanii bitaacatik, Ilaahu taacadaada igu sharaf oo igu cizee, walaa tudilanii bimacsiyatik, Ilaahu macsidaada ay igu dullaynin. Yacni macsidaada Ilaahu ay igu dullaynin, yani haddii macsi aan ku dhaco mid dullooba Ilaahu ay iga dhigo, macsidaadana ay igu dulloobin oo Ilaahay ay ii qadarin inaan dunuub fara badan oo macaasi fara badan oo aan ku dulloobo Ilaahay oo aan sameeyo. Wa qaala Alxasan Albasriyu, Alxasan Albasri wuxuu yidhi: inahum, yani wuxuu jeedaa dadka cusaata ah, wain taqtaqat bihim albigaal. Taqtaqada waxaa la idhaahdaa waa in tusaale ahaan waxay dhahaan fardaha yani qoobkoodu marka uu ku dhaco tusaale ahaan waxa adag ama dhagaxa oo kale sanqadha u bixiyo. Wain taqtaqat bihim albigaal, yani waxa weeyaan biqaashu ama baqashu ama waxa weeyaan farduhu ama waxa weeyaan yani la sanqaraane. Wahamlajat bihim albaraadiin. Albaraadiin waa fardaha kaan waxa weeyaan waa faras Turki bay odhan jireen, faras Turki bay idhahdaan. Marka waa fardaha kuwa aan ahayn Carabta ama waxa weeyaan alkhuyuul hayr alcarabiya ayaa la albaraadiin. Marka farda aad u qurux badan bay ahaan jirto oo waxa weeyaan dhaadheer baa la yidhi, waa sida la sheegay. Wahamlajat, hadday aba la orodo, yani asracat bihim albaraadiin, ina dulla almacsiyati, mar walba yani si kasta oo ay rakuubyada kuwa ugu qiimaha badan ama ugu waxaweye lacagta badan ama ugu quruxda badan hadday u koraan, ina dulla almacsiyati laa yufaariqu quluubahum, dulligii macsida baa qalbigooda ku jira. Aba Allah, Ilaahay waa diiday, ilaa an yudilla man casaah, ilaa inuu Ilaahay dulleeyo caasiga caasiye mooyaane, wax kale Ilahay waa diiday. Waxaana laga qaataa oo ku cad xadiidkii Abu Darda radi allahu canhu ardaa, nabigu uri calayh isalaatu wasalaam: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Nabigu wuxu uri alayh isalaatu wasalaam, dulliga iyo sagaarka waxa weeye liidashada, ama qofkaasi inuu noqdo qof liita oo caqliyan iyo qalbiyan intaba qof u liita inuu noqdo, waxaa taa lagu helaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray cid kasta oo amarkayga caasida baa nabigu yuri sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Idan qof kasta oo Nebi Maxamed caasiya calayhi salaatu wasalaam waxau noqonayaa wajucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa, qof dullaysan oo sagaar iyo waxa weeyaan yani liita oo xaqiran ayaa uu noqonaya. Xataa daahiran, daahirkiisa haddii la eego, xataa hadduu noqdo qof weyn oo tusaale ama karaamo iyo sharaf leh, hoosta qof ka maran uu yahay oo qalbiyadu ay neceb tahay oo qalbiyadu waxa weeyaan aanay jecleen. Aayaadka qaar ba xataa ahlucilmigu qaar ay ka daliishtaan, sida aayaddii cijliga tilmaamaysay dadkii waxa weye dibiga caabuday: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Ahlucilmigu waxay tilmaameen, sida Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, in salafka qaarkood ay tilmaameen qof kasta oo bidcoole ah oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam khilaafa in uu nasiib ku yeelanayo aayaddaas, dulligaasna waxa weeye au ku yeelanayo nasiib, kama naqalahu Ibnu Kathiir fi tafsiirihi raxmat ullahi caleyh. Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu ka soo noqlay saddexdan bayd: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, waxaan arkay buu yidhi dembiyada oo quluubta dilaysa. Dembigu qalbiga wuu dilaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, weliba idmaanka iyo joogteynta qofku uu joogteeyaana qofka waxay dhaxal siisaa dulli, qofku uu dulloobo.
Watarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayru linafsika cisyaanuha. Weliba wuxuu ku sii daray, dunuubta oo laga tagaa nolosh waxa weeyaan waa nolosha qalbiga. Qalbiga waxay u tahay nolol, qalbiga waxay u tahay iftiin, qalbigu waa waxa weeyaan waa qurux badnaanaya, waa nuuraya, waa iftiimaya. Waxa weeyaan qofka dunuubta hadduu ka tago, wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaada waxa u wanaagsan inaad caasido. War hoy, naftaada ka adkow. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Nafta Ilaahay subxana wa tacala, yani dhaarta ugu daran ee Qur'aanka ku jirta weeyaan. 11 goor baa Ilaahay u dhaartay, washams waduxaaha, ilaa inta laga gaarayo faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Qad aflaxa man zakaaha. 11-kaa dhaar Ilaahay wuxuu u dhaartay subxaana wa tacaala, qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanaya qofka naftiisa meedha, tahiriya, qurxiya, nuuriya. Waqad khaaba man dasaaha, waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo khasaaray ayaa Ilahay yihi subxana wa tacala qofka naftiisa qariya, man dasaaha bilmacsiya, qofka dunuub iyo macaasi waxa weeyaan naftiisa ku qariya. Idan naftaadu waxay ku sarraynaysaa daacada Ilahi subxana wa tacala, macaasiduna waxay keentaa qofku inuu dulloobo oo kaanama qofkaasi qof is-aasay oo kale inuu noqonayo. Qad khaaba man dasaaha. Wahal afsada diina ila almuluuku waxbaaru suu'in waruhbaanuha. Diinta miyay baabi'iyeen oo ay fasaadiyeen? Ilaa mooyaane madax xunxun, madax xunxun baa diinta baabi'isay. Wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, iyo culimo xunxun oo tusaalahaan kitaab xoor noqotay oo kutubtii iska tuurtay oo aan ku camal falin oo aan ku dhaqmin. Wa ruhbaanuha, iyo dad iska cubaado wadaaddo waxa weeyaan iyaguna xumaaday. Kuwaasaa waxa weeyaan diinta xumeeya ama waxa weye fasahaadiya. Yani waxaa loo jeeda xaggii macaasidii iyo dunuubtii iska dhex galay oo wax kastaba iska banaysanaya oo waxa weeyaan qiil kasta iska raadsanaya, iyagoo og waxaas inay tahay wax muxaram oo aan bannaanayn.
ومنها أن المعاصي تفسد العقل، فإن للعقل نورا والمعصية تطفئ نور العقل، ولا بد وإذا طفئ نوره ضعف ونقص.
Waxaa ka mida buu yidhi macaasidu caqligay fasahaadisaa. Caqligu, faina lilcaqli nuuran, caqligu iftiin buu leeyahay. Waalmacsiyatu tudfiu nuura alcaqli, macsiduna waxay demisaa nuurka caqliga. Walaa budda, taasi waa hortilo. Waidaa tufi'a nuuruhu ama waida intafa'a nuuruhu, waidaa tufi'a nuuruhu, marka nuurkiisa la baktiiyo, dacufa, caqligu waa daciifa, wanaqus ama wanaqas, waana nuqsaamaa. Qaala bacdu salaf: maa casa Allaha axadun xataa yagiiba caqluh. Salafka qaar waxay idhaahdeen, qof Ilaahay caasiya ma jiro ilaa caqliguu waayaa. Qofku Ilahay hadduu caasiyo, caqliga ayuu waayaa, caqligiisa ayaa ka maqan. Waayo, sababtu waa maxay? Haddii caqligiisu uu la joogi lahaa oo qofka caqligiisu uu dhammaystirnaan lahaa xaaladda macsida iyo dembiga uu ku jiro, wuxuu ogaan lahaa Ilaahay ka sarreeyo subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala awoodda badan, Allah subxana wa tacaala boqorkii boqorada ah. Ciqaabta Ilaahay subxana wa tacala ayuu xasuusnaan lahaa, dembigaasuu ka istaagi lahaa oo ka joogi lahaa. Wuxuu xasuusnaan lahaa malaa'igta kiraaman kaatibiin, sharafta badan ee karaamada badan ee eegeysa ee dul taagan markuu macsida samaynayo ama marka dembiga uu ku jira uu samaynayo. Haddii caqligiisuu joogo, wuxuu xasuusan lahaa aayaadka Qur'aanka, wuxuu xasuusan lahaa jannada iyo naarta, wuxuu xasuusan lahaa qabrigii iyo hawshii dambaysay, wuxuu xasuusan lahaa ahwaashii qiyaamaha. Lakiin caqligiisu ma joogo xataa yaqiiba caqlu. Qofku dembiga marka uu samaynayo caqligiisu si fiican u shaqayn maayo.
ومنها أن الذنوب إذا تكاثرت طبع على قلب صاحبها فكان من الغافلين، كما قال بعض السلف في قوله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. قال: هو الذنب بعد الذنب.
Waxaa ka mid a cuquubaadka macaasidu ay leedahay ana dunuuba idaa takaaharat, dunuubtu haddii ay farabadato, marka dambe waxay keentaa tubixa calaa qalbi saaxibiha, in qalbiga saaxiibkeed marka dambe la dhababo. Fakaana min alghaafiliin, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi xidhan oo ghaafil ah oo moogan oo khayr gelaya aanu jirin, walciyaadu billahi caza wajal. Kama qaala bacdu salaf fii qowlihi tacaala, sida aayadda ay ku fasireen: kalaa bal raana calaa quluubihim. Bal raana haddii la isku darayo, haddii la xidhiidhinayo, waxay noqonaysaa ra'da in la shado oo ay noqoto bal raana. Haddii lagu istaagayo oo sida Xafs keligii uu qabanaya ama uu akhriyey ee bal inta in yar lagu aamuso, raana calaa quluubihim, bal raana calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaa xidhay oo dhababay maa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysteen ay kasbadeen. Lama dulmin, Ilaahay ma dulmin, laakiin waxay shaqaysteen iyo dunuubtii ay shaqaysteen baa halkaa gaadhsiiyey. Qaala salafkaas waxay yidhaahdeen: huwa dembu bacda dembi, waa dembi dembi kale ka dambeeya, waa dunuubta isdaba joogta. Weliba marka aan laga toobadkeenin, dembi buu qofku gelaya, isagoon ka toobadkeenin haddana mid kale ku dhacaya, isagoon ka toobadkeenin mid kale ku dhacaya. Xaaladda noocaasa wasakhdiba waxay ku biiraysaa qalbiga.
Wasakhdaas markaa markay adkaatay qalbigii uu ku biiro, waxay keenaysaa marka dambe in qalbigu noqdo qalbi engegan, in noqdo qalbi xidhan, in noqdo qalbi waxa weeyaan khayr aanu waxa weeyaan, walciyaadu billahi caza wajal, khayr aan aqoon ama khayr aan waxa weeyaan aan fahmaynin ayaa u noqdaa. Alxasan Albasri waxa uu yidhi, wuxuu ku fasiray: huwa dembu cala dembi xataa yacma alqalbu. Waa dembi dembi kale laga dabageeyey ilaa marka dambe qofka qalbigiisu uu indhabeelo, qofka qalbigiisu marka dambe uu indhabeelo, waxba uu arki waayo. Marka taasina iyaduna runtii iyaduna waa qodob culus oo dunuubtaasi waxay keentaa in qalbigu uu xidhmo oo la dhababo, walciyaadu billahi caza wajal.
ومنها أن الذنوب تدخل العبد تحت لعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه لعن على معاص وغيرها أكبر منها، فهي أولى بدخول فاعلها تحت اللعنة.
Waxaa ka mid a cuqubaadka macaasidu ay leedahay in dunuubtani qofka ay hoos gelinayso lacnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay. Waxyaalahaas macaasida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay oo fara badan ayaa qofku haddii dunuubta uu caadaysto, marka dambe mid ka mida intuu ku dhaco ayaa marka dambe lacnadii uu soo hoosgalaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay. Lacnadda nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ajiibaya. Macnaheedu waxay tahay altardu can raxmat illah, naxariistii Ilahay qofka laga fogeeyey oo laga caydhiyey ayaa qofkaasi noqonaya, walciyaadu billahi caza wajal. Fainahu lacana calaa macaasin, nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuub buu nabigu iyo macsiyooyin kala duwan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ku nacdalay. Wagayruha akbaru minha, qayrkeed baana ka weyn, fahiya awlaa bidukhuuli faaciliha taxta allacna. Camallo iyo dunuub waxaa jira, tusaale ahaan matalan dunuubta qaarkood nabigu wax ku nacdalay oo dunuub kaloo ka sii waaweyn ay jirto. Dee dembigaa hoose haddii nabigu wax ku nacdalay, bal kan ka sii weyn isaga wax weeye bal ka warrama. Markaasaa sheikhu wuxuu ka sheegay: falacana alwaashimata waalmustawshimata. Waxaa nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam gabadha, tusaale ahaan alwaashimata, jidhka inta ay daldalooliso wax ku shubaysa, waalmustawshimata. Alwaashimata marka waa taa wax weeyaan jidhka daldaloolinaysa, waalmustawshimatana waa tan odhanaysa ii daldalooliya. Waalwaasilata waalmawsuulata, alwaasilata waa ta timaha timo kale ku daraysa, waxaan baakoorada ay idhaahdaan. Waalmawsuula iyo ta loo xidhiidhinayo timaha, nabigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waalnaamisata waalmutanamisa, waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay ta waxa weeyaan yani suuniyaheeda waxa weeyaan xiiraysa, iyo walmutanamisa iyo ta laga xiirayo, iyo walmutanamisata iyo ta xiiraysa, tan waxa weeyaan xiiraysa iyo ta loo xiirayo waxa weeyaan suuniyaha, intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Waalwaashirata waalmustawshira, waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay alwaashirata, ta ilkaha qorqoraysa, waalmustawshirata iyo ta loo qorqorayo, intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdala. Waxaa kaloo nabigu kusii daray walacna aakila riba wa muukilahu, ka ribada cunaaya nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdala. Wa muukilahu, muukilku waa maxay? Aakil riba waa ka ribada cunaaya, wa muukilahuna waa ka cunsiinaya. Mukilahu iyo muukilahu labadaba waa loo akhriyaa. Marka mukilahu waa sida de waxa weeyaan aakilahu iyo mukilahu, marka waa ka cunsiinaya weeyaan ribada, ee qofkii siinaya ribadii, ee qofkii cunsiinaya. Muukilahuna waxaa lagu sameeyey ibdaal oo hamsadii baa la bedelo, waxa laga dhigay waaw calaa yani sida qurada qaar ay akhriyeen, Asuusi wa Abu Jacfar wagayru. Ayib, lacna aakila riba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayh, iyo qofkii ribada qoraaya, kaatibka, iyo labada markhaati ee ribada loo samaynayo nabigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Walacna almuxallila waalmuxallala lahu, gabadhii saddexda dalqadood la furay ka xalaaleynaya iyo ka loo xalaaleynayo ee intuu soo yaro guursado dadna markiiba haddana dib usoo furaya, labadaba nabigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku magacaabay sida xadiiska qaar ku soo aroortay attaysu almustacaar, waa orgi amaano ah. Kaa wax xalaaleynaya attaysu almustacaar, orgi amaano ah weeyaan. Walacna asaariqa, tuugga wax xaday nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana waa nacdalay sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Iminka sheikhu wuxuu ka sheegay in kooban, laakiin asalka wuxuu ku qoray alimaam Ibn Qayim raxmatullah caleyh raxmatan waasica, wuxuu ku soo ururiyey 56 ficil, 56 lacnadood oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay dadka xumaanaha samaynaya. 56 lacnatan min alaxaadiid alatii lacna fiiha sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam asxaab almacaasi. Marka 56 dembi oo qofkii waxa weeyaan sameeya lacnada uu mutaysanayo, oo weliba waxyaalaha qaarkood ay dhici karto markaan tirinayey, matalan lacna shaarib alkhamri wa saaqiyaha wa caasiraha wa muctasiraha, taasoo kale waa 10.
10-kaas kale waxaan filaya markaan tirinaya inaan isku mid aan xisaabiyey. Haddii markaa sidaa markaa ay noqoto, 100 ba ay gaaraysaa cidda marka waxa weeyaan nebigu calayhi salatu wasalaam dadka uu nacdalay. Marka dad aad u fara badan buu nebigu alayhi salatu wasalam nacdalay. Baxdigaasina waa baxdi nafiis ah fii kitaabi addaa waddawa, asalka kitaabka ku qoran 56-kaa ficil aynu sheegayno ama ilaa waxa weeyaan yani cadadka ama tirada aynu sheegnay, oo qofka uu ogaado waxyaalaha nebigu wax ku nacdalay alayhi salatu wasalam waxay yihiin. Waayo dhammaantood waa kabiiro. Dhammaantood waa maxay? Maxay noqonaysaa? Waa kabiira. Calaamaadka kabiirada lagu gartona waxaa ka mid ah lacnadda, soo maaha? Ma tacriifu alkabiira? Ma tacriifu alkabiira? Aywa Maxamed, ma haysaa? Ma xasuustaa? Ayib, yaa kala xasuusta tacriif marka qaarkood aynu sheegnaa? Kii dheeraa, dembi kasta, waciid ama dembi ama macsi ama lacnad ama xad, hada baciid kathiir, hada soo koob. Ant laa taltafit. Ayib, طawiil hada midkaa jira mukhtasar marka qaarkood aynu sheegnay. Ma nuhiya canhu cala wajhi tacdiim. Alkabiira kulu danbin nuhiya canhu cala wajhi tacdiim, waa dembi kasta oo la xaaraantinimeeyo iyadoo xaaraantinimeyntaas ay la socoto weyneyn. Tacdiimkaas, awjuhu tacdiimkaas ilaa 30 weji baa la gaarsiiya. Waxaa soo gudagelaya lacnadda, waxaa soo gudagelaya waciid, xad dunyawiya, mid ukhrawiya, adduunka in xad loo sameeyo, in aakhira xad loo sheego, in lacnad la raaciyo, in nafyu liimaan la yidhaha, laa iimaana, ma laha iimaan, albaraa'atu minhu, nebigu ka beri noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo waxa kusoo koobaya kullu dambin nuhiya canhu calaa wajhi tacdiim, waa dembi kasta oo taxriimkeeda Ilaahay uu xaaraantinimaya la raaciyey weyneen la weyneynayo. Ayib, hal qodob baynu raacinaynaa, deedna waynu joojinaynaa. Wa minha xirmaanu dacwati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam walmalaa'ika ودعوة الملائكة، فإن الله تبارك وتعالى فإن الله سبحانه وتعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يستغفر للمؤمنين والمؤمنات، وقال تعالى: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. فهذا دعاء الملائكة للمؤمنين التائبين المتبعين لكتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم الذين لا سبيل لهم غيرهما، فلا يطمع غير هؤلاء بإجابة هؤلاء الدعوة إذ لم يتصف بصفات المدعو له بها، والله المستعان. ومنها waxaa ka mid ah cuquubaadka macaasidu ay leedahay xirmaanu dacwati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qofkaas inuu waayayo ducadii nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu duceeyey dadka muminiinta ah. Wa dacwati almalaa'ikati, wuxuu kaloo waayayaa ducada malaa'igtu ay u ducaysay dadka wan wanaagsan. Fa ina Allaha subxaanahu, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xumaan oo dhan ka hufane, amara nabiyahu, nebigiisa wuxuu faray an yastakfira lilmu'miniina waalmu'minaat, in dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu ka warramay in malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiinayso dadka mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha, kuwa carshiga xambaaraya ama carshiga sida, wa hum alkurubiyuun. Nusuustu waxay ku magacowday malaa'igta carshiga Ilaahay sida inay yihiin alkurubiyuuna. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya. Yusabixuuna, yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, kuwa carshiga sida iyo kuwa ka agdhowba, yusabixuuna bixamdi rabbihim, Ilaahay subxaanahu watacaala way hufayaan. Yusabixuuna, xumaan oo dhan bay Ilaahay ka hufayaan. Xumaanta Ilaahay ay ka hufayaan muqtarinatan bixamdi rabbihim ama muqtarinatun bixamdi rabbihim, waxay ku laran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqa, Ilaahay subxana wa tacaala ay xamdinayaan oo Rabbi ay u mahadnaqayaan. U fiirso, waxaa la isku daray tasbiixdii iyo xamdigii, waayo xamdiga iyo tasbiixdu way sii kala culus yihiin. Keebaa sii culus labada? Hal subxaana Allah acdam min alxamdu lilah aw alxamdu lilah acdam min subxaana Allah? Keebaa weyn? Alxamd. Alxamdu acdamu min atasbiix. Xamdigu uu ka weyn tasbiixda. Liajli hada haddaad u fiirsato nusuusta, waxaad arkaysaa iyadoo aad loo ammaanaya xamdiga. Xamdiga Ilaahay subxana wa tacaala aad buu ammaanay. Xadiidka Abu Malik Alashcari radia Allahu canhu ardaa waxaa ku sugnaa: walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdulilah inay buuxiso maxay? Miisaanka. Wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'u aw tamla'aani maa bayna asamaa walard. Subxaan Allah iyo alxamdulilah oo la isku daray ayaa cirkiga dhulka buuxiyey. Marka subxaan Allah keliya ma ahay, waa subxan Allah alxamdulillah oo la isku daray. Idan alxamdu alxamdala afdalu min altasbiix aw asabxala. Marka alxamdu lilah way ka fadli badan tahay maxay? Subxaan Allah. Inta badanna waxaad arkaysaa waa la isku daraa. Xamdigo meel gaara taagan waynu aragnaa, laakiin tasbiixdu inta badan meel gaara ma istaagto. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, yusabixuuna bixamdi rabbihim. Gaaliban nusuusta fi lqur'aan wa fi lxadiid tasbiixda waxa la socda xamdi, laakiin meel marar badan waxaynu aragnaa xamdiga oo tasbiixale la socda, sida alxamdulilah rabbi alcaalamiin oo kale maalan, aayaadka ay ku soo aroortay kala duwan. Yusabixuuna, Ilaahay bay xumaan ka hufayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo rabbigoodna mahadinta Ilaahay ay mahadinayaanna ku dheehan. Wayu'minuuna bihi, Ilaahay bay subxaana wa tacala ay rumaynayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, Ilaahay waxay dambidhaaf weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Rabbanaa, waxay odhanayaan, Rabbigayo, wasicta kula shayin, wasicta kula shayin, Ilaahayow shay kastaba waxaad ku koobtay raxmatan wa cilman, raxmad iyo cilmi. Ama wax kastaba Ilaahay subxana wa tacala waxaad ku koobaabtay oo aad ku waxa weeyaan yacni aad kaga ballaaratay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ku koobay raxmad, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmiga Ilaahay. Marka min asmaa Ilahi waxaa ka mid ah Alwaasic. Ilaahay subxana wa tacala waa Allaha alwaasicu raxmatuhu, naxariistiisu ay ballaaran tahay, fadligiisu uu ballaaran yahay, naxariistiisu uu ballaaran yahay, dambidhaafkiisu uu ballaaran yahay. Hada min asmaa Illahi subxana wa tacala. Faqfir liladiina taabuu, Ilaahayo waxaad u dembi dhaaftaa kuwii toobad keenay, watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay. Waqihim, Ilahay waxaad ka ilaalisaa cadaab aljaxiim, cadaabka kulul Ilaahay oo ka ilaali, cadaab aljaxiim Ilaah ka ilaali. Rabbanaa, Rabbigayo, waadkhilhum, waxaanad gelisaa jannaati cadnin, jannooyinka lagu sugnaanayo ee lagu nagaanayo, jannaatu iqaama, alcadn aliqaama alatii wacadtahum, taasoo Ilah aad ugu ballanqaaday, yaga iyo waman salaxa, cidda wanaagsanaatoo, min aabaa'ihim, waalidkood ah, wa aswaajihim, xaasaskooda ah, waduriyaatihim, iyo ubadkooda ah. Inaka anta alcasiizu alxakiim, Ilaahay waxaa tahay Allah casiiska ah ee awoodda badan, alxakiimu, xikmadda badan. Waqihim, Ilaahay waxaad ka ilaalisaa asayi'aati, xumaanaha iyo wax kastoo ay dhibsanayaan Ilaah ka ilaali. Waman taqi sayi'aati yowmaidin, maalinkaa ee aakhiro Ilaahay cidda aad ka ilaaliso waxa uu dhibsanayo, faqad raximtahu, Rabbiyo waad u naxariisatay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, waa fawskii iyo liibaantii aadka u weyneyd. Fahada ducaau lmalaa'ikati, kaas waa ducadii malaa'igta ay u ducaynaysay lilmu'miniina attaa'ibiina, muminiinta toobad keentay, almutabiciina likitaabihi, kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala raacday, wa sunnati rasuulihi, sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, aladiina kuwaasoo laa sabiila lahum hayruhuma, laa sabiila lahum, waddo kale aanay u sugnaan oo labadaa aan ahayn kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala iyo sunnaha rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waa shahaadateynkii weyaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah bay la macnatay. Kitaabka Ilahay inaad qabsato, sunnada rasuulkana calayh salatu wasalam aad ku dhegto. Falaa yatmacu hayru haaulaa'i, kuwaa cid aan ahayn ma quudaraynayso biijaabati hadihi dacwati, ducada in la ajiibo ama inay soo gudagalaan, waayo id lam yatasif, maxaa yeelay kumuu sifoobin bisifaati almadcuwi lahu biha, sifooyinka dadka loo duceynayo. Marka dadka loo duceynayo dadkaa toobad keenay, dadkaa wanaagsan, dadkaa muminiinta ah, kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka calayh salaatu wasalaam haysta, dadkaasaa soo gudagelaya. Wallahu mustacaan. Marka qofkii caasiga ahay dunuubtiisu ay badnayd, waxaa weeyaan ducadaas sharafta badan waxa weeyaan inaanu soo gudagelin baa laga yaabaa. Ayib, cuqubaadka macaasida, xadiidka Samura insha Allahu tacala habeen dambe aynu qaadan doonaa biidn Illahi caza wajal. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.